Somaliland ayaa soo bandhigi doonto kumanaan ka mida ciidamada cusub ee carbiska ah iyo ciidamadii horay u lahayd dowladda Somaliland. Waxaa qac weyn ka yeeri doontaa maalmaha soo socdo kooxdii Laascaanood joogtay iyo kuwii lahaa hub fara badan baanu qabsannay, hub fara badan ayaan Somaliland gacanta kaga dhignay oo hubka dhigis baanu ku samaynay kuwii lahaa. Maalmaha soo socdo waxaa ka yeeri doonto qac aad u weyn maalinta 18-ka Mey oo ah maalin aad ugu weyn shacabka Somaliland, ahna maalintay gooni isutaaga ku dhawaaqeen ayaa inagu soo food leh. Maalintaasi oo u diyaargaroobayaan ciidamada militariga Somaliland carbis iyo gaardis iyo dhoolatusyo aad u waaweyn ay ku soo bandhigi doonaan fagaarayaasha ama goobaha kala duwan ay kaga sugan yihiin gobollada Somaliland. Dadkii lahaa Garaad Jaamac oo qaylinaya markaynu aragnay, dad badan baa lahaa maxaa ka qaylisiinayo, ilaa waxaa ku soo wajahan ayuu ogaa Garaad Jaamac. Taas ayaa keentay dheriga maxaa karka keenay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Maalmaha soo socdo qac baa yeeri doonto, qac weyn ayaa yeeri doonto. Waa maalinta 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn shacab weynaha Somaliland. Maxaad aragteen? Muuqaalo gaargaar ah oo ciidamada militariga Somaliland si gaara taleefanadooda ugu duubeen ee iga soo dirayaan xeryahooda ee goobaha ka socda dabaaldegga, u diyaargarowga dabaaldegga maalinta weyn ee xuska 18-ka Mey ayaan rabaa inaan wax yar idinkula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan, haddii aad muwaadin Somalilander tahay ama qof muwaadin oo taageero dadka reer Somaliland iyo dowladdooda aad tahay, waxaan kaa codsanayaa, mar kale kaa codsanayaa, mar saddexaadna lagaa codsanayaa inaad muuqaalkan faafiso, like saarto, share garayso, meel fog gaarsiiso. Share-ta haddaad ka baqayso muuqaalkan, ogow waxaad hagratay awoodda ciidamada militariga Somaliland oo dad badan ka argagaxaan guuxooda iyo dhaqaaqoodaba. Dad badan ayaa aad uga naxsan tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada militariga Somaliland ee maalmaha inagu soo fooda leh ku wajahan ama xeelado dagaal ugu socdo goobaha kala duwan ee jiidaha ama furumaha gobolka Sool. Maxaa dhacay marka? Soomaali baa waxay tidhaahdaa, waxa weye Soomaali oo dhan wadar iyo waaxid yaa waalan. Nimankii huwanta ahaa ee reer Laascaanood ee in muddo ahba dhahay 25-kii dagaalkii aan qaadnay waxaanu ku qabsannay hub fara badan, waxaan qabsannay guud ahaan taangiyadii Somaliland, waxaan qabsannay beebayaashii, BM-yadii, wixii oo dhan baan gacanta ku dhignay kuwii lahaa. Maalmo dhow maxay ummadda la hor imaan doonaan? Waxa aan ogahay dad badani ma oga. Waxa aan ogahay waxa la soo bandhigi doono, gaadda kacyaarka ciidanku soo bandhigi doonaan, hubka kala duwan, gaadiidka gaashaamani kala duwan, kaarayaasha, beebeeyada, gaadiidka ciidamada qaada, BM-yada kala duwan ee noocyada kala duwan ciidamadu leeyihiin oo lagu soo bandhigi doono goobaha dagaalka iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, halkaas oo shalaam sharaf ku siin doonaan madaxweynaha Somaliland ee muddaxiliedkiisu sii dhammaanayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida lagu madlan yahay, Somaliland waxaa ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah bisha Novembar, sida uu warqadda uu ku soo saaray guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Somalilandna u saxiixay. Waxa weeye wax weyn baa soo socdo, qac baa ka yeeri doonto. Dad badan oo naxsanaayo welwelsanaa ee la anfariirsanaa waxa dhacay 25-kii, dad badan oo islahaa wixii baa waa la qaatay oo huwantii gacantooday galeen oo hubka dhigis baa la sameeyey, oo waxay arki doonaan beentii lagu maleegayay halkaa, beentii ummadda iyo faataadhugtii loogu sheekeynayey ummadda reer Laascaanood ee lahaa Somaliland hal gaara lama baxsan, qurba joogtii beentii lacagta loogu cuni jiray ee lagu lahaa hubka dhigis baanu ku samaynay, beebeeyadii baanu furanay, waxaa weeye labaatameeye tangiyaanu qabsanay, wixii la deldelayee been ahaa way soo gabagaboobeen. Gabagabo weeye, indhihiina shaahid idiin noqon doono. In badan waa idinla hadla aniga, in badan waxaan idin idhi waxaas waa beena, ha ku kalsoominina. Waxay qaateen malahan, laba xab iyo hal shay oo hal laabay oo ciidamadu isaga tageen bay qaateen. Wax weyne halkaasi kuma qaadan, wax buurana halkaasi kumay qaadan. Ee reer Somaliland oo isdejiya idin lahaa, laakiin waad rumaysan weyseen. Waxaad dhahdeen Cumarow waxba ma ogid, Cumarow, wax naloo soo bandhigayo miyeed arag? Cumarow, been baad inoo sheegaysaa, sidaa maaha, sidaa maaha. Halkaa bay ka dhacday. Indhihiina shaahid idiin noqon doono. In badan waan hadlay, waad rumaysan weydeen, soo ma? Indhihiina waxaad ku arki doontaan maalinta 18-ka May. Waxaad indhihiinna ku arki doontaan gaadiidkii ay lahaayeen waanu qaadanay, kaarayaashii faraha badnaa ay lahaayeen waynu qaadanay, beebeeyadii faraha badnaa ay lahaayeen waynu qaadanay, LBM-yadii kala duwanaa iyo hubkii madaafiicdii goobta la jiidayey ay lahaayeen huwantu waynu qaadanay. Indhihiinaad ku arki doontaan Cumar iyo ayaga cidda beenta sheegayso. Markaabay idiin kala caddaan doontaa. Marka iyaga isaga ah ayay idiin kala caddaan doontaa aniga iyo iyaga cidda beenta sheegayso. Reer Somalilandow, maalintaa weyn ee qiimaha badan waxa weeye xusuus bay mudan tahay. Waan ka qayb geli doonaa Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahay maya dhihin. Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn inaan uga qayb galo ayaan ku rajo weynaa maalinta farxadda ah. Sii sheegi maayo, siina shaaci maaye, indhihiinaad ku arki doontaan. Waxa weeye ciidamada goobo kala duwan bay ku soo bandhigayaan tababarada kala duwan, muuqaalo qarsoodiya oo ciidamada qaar duubeen, walow iska caadi yahay oo mooralka ciidamada in la dhiso u yahay ayay ii soo direen. Muuqaaladaas waxay muujinayaan awoodda guud ee militariga Somaliland, ciidamo kala duwan, ciidamo maaragtaa carbis hadda usoo dhammaaday, ciidamo tababaradu hadda usoo xirmeen, ciidamo kala duwan oo dhibowga ka soo baxay, ciidamadii hore ee faraha badnaa. Waxa weye waa la isku jiraa. Waxa weeye tallaabayna qaadi doonaan, meelayna ku wajahan yihiin, meel ayay ku wajahan yihiin, meel ayay ciidamada Somaliland u socdaan. Anigu sii sheegi maayo xeeladaha ciidanka, ma sheego tallaabooyinka ciidamadu qaadayan, kama hor dhaco. Waxa weye indhihiinaad ku arki doontaan. Il afool ku taallo ayay Soomaalidu tiraahda, gaar ahaan reer koonfurku. Garaad Jaamac Garaad Cali maalmo ka hor wuu qayliyey, qayla dhaan ayuu afka furtay. Waa wareey, Hawiye dhexdiisaan heshiisiinaya, Hawiye dhexdiisa Habargidir iyo Abgaal ayaan heshiisiinayaa. Dhalinyaro Habargidir oo baraha bulshada ka dacwoonayo baan arkay, sidaas darteed ayaan u dhexgelayaa buu yidhi. Anigu waa yaabanaa, dheriga maxaa karka keenay? Maxaa dheriga karka ka keenay? Garaad Jaamac maxaa ka hadashiiyey? Waxbuu indhihiisa ku arkay, waxa ku soo wajahan buu arkay, tallaabooyinka ciidamadu qaadi doonaan buu arkay, halka sartu ka qurunsan tahay buu arkay, halka looga soo wajahan yahay ee laga gowrici doono buu arkay. Mididii loogu gowrici lahaana isagaa indhihi gacantiisa ku daatay. Warbayaan idinku daalin, waa inoo 18-ka May maalinta.